Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada akhyaarta naga daawaneysa ee TV-ga Hirisho. Kusoo dhawaada wararkeena habeennimo ee TV-ga Hirisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka isbedelka qaranka oo laga daafuray magaalada Muqdisho, diyaarad ay leedahay dowladda Turkiga oo ah diyaarad dagaal oo ku dhacday goob ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Sidoo kaleetaba isbedel laga dareemaya xagga amniga oo maamulka Kismaayo iyo sidoo kaleetaba wasaaradda amniga ay kusoo rogtay ciidanka iyo sidoo kaleetaba dadka ku nool magaalada Kismaayo. Sidoo kaleetaba waxaa meesha ka marneen wararka arrimaha dibadda oo ay ka mid tahay doorashada dalka Mareykanka oo haatan mareysa meel xasaasi ah iyo hardanka Kamala Harris iyo Donald Trump. Isku soo noqod wanaagsan, waxaan ahay Cismaan Xasan Mukama. Markaana kusoo dhawaada wararkaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Shirka isbedelka qaranka oo laga daafuray magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana ay ka qayb galeen madaxda ugu sareysa dalka, iyadoo halkaasi qofka ugu sareeya uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo wafdigu hogaaminaya ayaa kaga qayb galay shirkaasi oo lagu daafuray magaalada Muqdisho. Sidoo kaleetaba shirkaasi ayaa dhiirigelin waxaa loogu sameeyey wasaaradaha soo bandhigay sidoo kaleetaba howlo qorshoodkooda sanadkani. Waxaa shirkaasi inaga qayb galay waryaheena Maxamed Afgooye oo halkaasi warbixintan inooga soo diray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa maanta ka qayb galay shirka isbeddelka qorshaha qaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka soo qayb galeen ilaa iyo 380 ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Qorshahan ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in uu socon doono ilaa iyo 30-ka bisha, islamarkaana la filayo in isbeddel cusub guud ahaanba dalka Soomaaliya uu galo, islamarkaana inta ay soconayso qorshahan wax badan lagu faaqidi doono, guud ahaanna marka ugu dambeysa laga soo saari doono natiijo aada u wanaagsan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in qorshahan istiraatiijiyadda muhiimad badan uu u leeyahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka intaba, isagoo tusaaleeyey in haddii qorshahan uu dhaqangalo guud ahaanba dalka uu ka bixi karo dhibaatooyinka kala duwan ee hadda uu wajahayo.
Maanta ay taariikhdu tahay 5 bisha 11aad 2024, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan soo booqano shaqada muhiimka ah oo wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dhammaantood ay soo diyaariyeen oo ku saabsan horumarinta dhaqaalaha iyo mideynta hay-adaha iyo awoodaha hay-adaha kala duwan in maaragtay aan soo booqano. Runtii waxaa ii muuqata iyo didiilo aad iyo aad u wanaagsan, waxqabad isbedel la taaban karo ayaa ii muuqda. Marka waxaan aaminsanahay isbedel la taaban karo inuu ka soo baxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Bani aadamka haddii naftiisa isbedelin wax ma bedeli karo. Waxaa ii muuqataa runtii aqoon-yahanadeeni iyo khubrada meesha isugu timid iyo mas-uuliyiinta isugu timid barnaamijka ay maanta ku dhex jiraan oo dowladda diyaarisay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa hawsha markii lasoo gabagabeeyo fulinteed in lagu dhaqaaqo. Qorshe waa la samayn karaa, laakiin waxaa culeys leh fulinteeda. Barnaamijyadan meesha ka socda haddii la fuliyo, isbedel la taaban karo ayaa Soomaaliya u imaanaysa.
Isbeddelka qorshaha qaran 2025-2029-ka ayaa waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan natiijooyin waaweyn, iyadoo qorshahan uu noqonayo kii 10aad oo Soomaaliya ay yeelato, waxaana uu socon doonaa labada bilood ee soo aadan, November iyo sidoo kale December. Waxaana lagu wadaa in dhammaadka bisha November wixii ka dambeeya lasoo saaro buug weyn oo ka hadlaya muhiimadda ay leedahay qorshaha isbeddelka qaran, si guud ahaanba loogu bidhaamiyo bulshada Soomaaliyeed waxa xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda loo qabanayo. Waana sababta keentay ayaa la leeyahay in qorshahan uu noqdo mid ay ka soo qayb galaan dhammaan shaqaalaha kala duwan ee dowladda, beeraleyda, ganacsatada, ururada bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan. Waxaana la filayaa in gabagabada kulamadan sida tooska u soconaya in guud ahaanba laga soo saaro natiijo aada u wanaagsan. Waxaana sidaa xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sheegay toddobaadkiiba si rasmiya loo shaqayn doonaa ilaa iyo 6 maalin. Maxamed Cabdi Xasan, Hirasho TV, Muqdisho.
Diyaarad ku sidata garbaha gantaalo waaweyn oo ay leedahay dowladda Turkiga ayaa ku dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan warta Farsooley. Diyaaradaasi ayaa la sheegay inay saarnaayeen wufuuddii, sidoo kaleetaba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kaleetaba saraakiil amni oo ka tirsan ciidanka Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Diyaaradaasi ayaa la sheegay in ay ka waday gobolka Shabeellaha Hoose howlo amni iyo sidoo kaleetaba in ay kormeer ay ku sameyso xarumaha ay ku sugan yihiin ama saldhigyada ay leeyihiin ururka Al-Shabaab. Balse waxaa mar keliya la maqlay, dadka halkaasi ku dhaqan ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in jug xoogan ay maqleen, kadibna waxaa la ogaaday ama ixlo ogaala ay soo wariyeen in halkaasi ay ku dhacday diyaarad. Sida laga soo xigtay ilo xog ogaal ah ayaa sheegay in diyaaradaasi ay yahay diyaarad military, sidoo kaleetana ay lahayd dowladda Turkiga. Ilaa haatan lama oga badqabka shaqaalihii iyo sidoo kaleetaba ciidankii halkaasi saarnaayeen xaaladooda iyo sida ay ku sugan yihiin. Balse waxaa lasoo warinayaa in warta Farsooley halkaasi ay u ahayd saldhig ay Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi, balse diyaarado loo diro oo drone ah oo halkaasi sawiro khaas ah kasoo qaaday ayaa muujinaya in diyaaradaasi ay ku dhacday meel geeda howda, sidoo kaleetana aan si aad ah loo arki karin waxyeelada iyo sidoo kaleetaba burburka diyaaradda. Balse waxaa la sheegaya in halkaasi ay ku sugiyiin ururka Al-Shabaab, balse ilaa haatan lama soo warinin dhibaato iyo sidoo kaleetaba inay nool yihiin iyo inay geeriyoodeen shaqaalihii iyo sidoo kaleetaba ciidankii halkaasi saarnaa. Markaana Jubbaland. Dowladda Jubbaland oo uu hogaaminaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleetaba wasaaradda amniga ee Jubbaland ayaa saakay waxa ay soo saareen war qoraal ah ay ugu digayaan sidoo kaleetaba dadka muwaadiniinta ee ku nool Jubbaland iyo sidoo kaleetaba ciidamada amniga ee Jubbaland. Waxay uga digeen inaysan ku milmin ololaha doorashada ee ka socda maamulka Jubbaland. Waxaa warkaasi si ambaqaadaya wariye Cali Suxeef.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxay xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Jubbaland lagu daadiyey wadooyinka magaalada, sidoo kalena ciidamo dheeraad ah la geeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ay si rasmi ah u sheegtay in markan la gudagelayo diyaargarowga doorashada, islamarkaana ciidamada ammaanka loogu baahan yahay inay si weyn u adkeeyaan ammaanka magaalada Kismaayo. Warbixin uu soo saaray wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin in qalqalgelin amni laga sameeyo deegaanada Jubbaland, waxauna sidoo kale uu si rasmi ah uu dignin u diray xubnaha musharaxiinta ee doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland ay diyaarisay ciidamo booliis ah, kuwaas oo loogu talagalay inay sugaan amniga musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Qodobada ay soo saartay wasaaradda amniga ee Jubbaland waxaa ka mid ahaa in askari hubeysan aan lagu arki karin gudaha deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu ku sugnaado xeryaha loogu talagalay ciidamada. Waxaana sidoo kale wasaaradda amniga Jubbaland ay ka digtay in la abaabulo ciidamo maleeshiya beeleed ah si qalqal amni loogu geysto magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland. Tillaabadan ayaa ku soo aadeysaa xilli Jubbaland dhowaan la qorsheynayo inay ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amar wuxuu ku bixiyey in ciidamo dheeraada la geeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si loo xaqiijiyo amniga garoonkaas, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqa dadka kasoo degaya iyo sidoo kale dadka ka baxaya. Waxaana aada u adkaanaysa in magaalada Kismaayo ay qof ka soo dego, maadaama Axmed Madoobe uu saraakiisha ammaanka ee ku sugan garoonka uu ku amray in gebi ahaanba lala socdo dhaqdhaqaaqa xubnaha ka baxaya garoonka iyo kuwa soo gelaya. Shalay magaalada Kismaayo waxaa tegay musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland Cabdi Cali Raage. Mar uu tegay magaalada Kismaayona waxa uu sheegay in markan uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo ama u tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Jubbaland, laakiin la arki doonee sida ay noqon doonto xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo. Xalay magaalada Kismaayo waxaa lagu xiray weriye Cabdulaahi Cabdikariin Ismaaciil oo ahaa agaasimaha idaacadda Sooyaal, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa xubnaha dhinaca warbaahinta u qaabilsanaa musharaxa madaxweynaha maamulka Jubbaland ee shalay gaaray Cabdi Cali Raage magaalada Kismaayo. Hadda Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku haya, waxaana ninkaas lagala baxay gurigiisa xilli uu ku sugnaa, waxaana lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo xubno musharaxiin ah, kuwaas oo qalqalgelinaya ammaanka magaalada Kismaayo. Magaalada ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey. Saakay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa lagu arkayaa, waxaana saacadaha soo aadan lagu wadaa in lagu dhawaaqo guddiga doorashada, iyadoona si toos ah loo gudageli doono doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. La arki doonee doorashada Jubbaland sida ay ku dhacdo iyo sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu falceliso. Warkan wuxuu kusoo kordhaa halkan aad kala socon doontaan hadduu la yiraahdo.
Markaana doorashada Maraykanka, waxaa la dareemayaa in haatan dalka Maraykanka ee si aada ay u socoto codbixinta doorashada ay ku tartamayaan musharaxiinta kale ah Kamala Harris oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi iyo sidoo kaleetaba musharaxa madaxweyne ee Donald Trump oo hore usoo qabtay xilka madaxweynenimo. Donald Trump ayaa ah markiisii saddexaad uu xilka u tartamaya, balse mar uu hadlayay sidoo kaleetana u khudbadeynayay taageerayaashiisa isugu soo baxeen meel fagaaro ah, ayaa waxa uu sheegay in markiisii ugu dambeysay ay tahay inuu isu soo taago xilka madaxtinimada dalka Maraykanka, sidoo kaleetana tani inay tahay midii uu ku guuleysan lahaa, haddii uu ku guuldareystana uu dib isaga fadhiisan doono inuu mar kale dib isugu soo sharxo xilka madaxweynenimada dalka Maraykanka. Halka Kamala Harris iyadana ay ugu jirto tartanka meel adag, sidoo kaleetana waxa ay taageerayaasheeda u sheegtay uu isugu soo baxay Pennsylvania in ay tahay in ay guuleysato, waxayna sheegtay waxa inay ka shaqeyn doonto liiskeeda ugu horeeya waxqabadka markii ay xafiiska timaada in ay si weyn ugu shaqeyn doonto in ay sidoo kaleetaba ay hoos u dhigto qiimaha la kala iibsado qudaarta ee dalka Maraykanka. Halkaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa wararka habeennimo aad ka daawanaysaa in TV-ga Hirisho. Intaan ku gulmi doonno wararka lamid ah, waxaan idinkaaga tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.